Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada, waa labadii bisha. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa inoo soo socda maxaa xiisa leh ee daawadayaale. Warbixin kale oo laga helay dagaalada iyo gabodfallada ka soconaya dalka Afghanistan ayaa muujinaya in ciidamada sida gaarka u tababaran, islamarkaana tababarka heerka sare qaba ee dalka Britain ay geysteen gabodfallo waaweyn oo ay ka mid tahay in ay dileen oo si kasmaa u laayeen rag dhalinyaro ah oo aan hubaysnayn. Warbixin cadayna oo hadeerta daaha laga rogay ayaa waxaa lagu ogaaday in ay muuqato in ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidanka dalkaasi Britain ee frontline-ka jooga ama aagga hore ee furimaha dagaalka fadhiya ee loo yaqaano the UK Special Force, ee ah ciidamada lagu dhaatay dalkaasi, oo ay ku jiraan waaxaha loo kala yaqaano Special Air Service iyo waaxda kale loo yaqaano, waaxda waxaa la dhahaa SAS, sidoo kale iyo waaxda kale loo yaqaano SBS, Special Boat Service. Waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen howlgallo fool xun oo dhalinyaro aan khatar ku ahayn nolosha dadkaasi ama askartaasi la toogtay oo wadar wadar loo laayay, gaar ahaan gobolka Helmand ee dalkaasi Afghanistan. Afghanistan dagaal ayaa ragaadiyey, waxaana arrintan daaha ka rogay markii u horeysay nin dhalinyaro ah oo dacwad ka gudbiyey ciidamada dalkaasi kuna dacweeyey maxkamadaha Britania oo la yidhaahdo Sayfullahi Qariib Yar. Mr Qariib Yar ayaa waxa uu sheegay in dhacdada foosha xun ee qaar ka mid ah xubno qoyskiisa oo afar ah oo dhalinyaro ah lagu laayay ay dhacday saacadihii u horreeyey ee maalintii bishii 16 ay ahayd, bisha 16 ahayd bisha February 2011-kii, ee muddo haatan laga jooga 9 sano ku dhowaad, oo uu ku tilmaamay inay ahayd arrin aada u foolxun. Dowladda dalka Britain maxkamadeeda sare ayaa haatan dib u eegaysa dhammaan warbixinihii dowladdu horey uga soo diyaarisay meelka dhacyada iyo gumaadka shacabka iyo dadkan hubaysnayn ee dalkaasi loo geystay. Cuba iyo Kenyana waxay sheegeen inay ka wada hadleen arrinta dhakhaatiirtii magaalada Mandera laga afduubtay ee kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ka dirirta, sidoo kalena gobolka howlgallada ka fulisa ay fulisay. Labadii dhakhtar ee Landy Rodriguez iyo specialistihii xubnaha gaarka ku takhasusay Assel Herrera ayaa ilaa iyo hadeerto aan la ogeyn meesha si rasmiga ay uga sugan yihiin gudaha Soomaaliya, balse waxaa la isku raacsan yahay in meel kamid a gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay Al-Shabaab xukunto, ay ku sugan yihiin. Khamiistii ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay dowladda dalkaasi Cuba waxay sheegtay in wasiirka wasaaradda caafimaadka ee arrimaha Kenya ay kala hadashay arrinta, islamarkaana ay sheegtay wasaaraddu inay ku howlan tahay sidii dadkaas iyagoo dad badqaba dhakhaatiirtaasi dalka Cuba dib loogu celin lahaa, balse ilaa hadeerta waxaan la garanaynin cidda ay iyo ballanqaadka cidda uu ka haysto. Waxaan telefoon kula wadaagay maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe oo aan weydiiyey halka ay marayso xaaladda muwaadiniinteena, ayaa lagu yiri war qoraal oo wasaaradda Cuba ee arrimaha caafimaadka soo saartay. Goor sii horeysay ayaa Kenya waxay sheegtay in saddexda wasaaradood ee caafimaadka saddexda dal, waa Soomaaliya oo lagu haysto dadka iyo waxaa la yidhi Kenya iyo Cuba, ay ka wada hadlayaan. Dadkan ayaa magaalada Mandheera laga afduubtay iyagoo gaari la socda, markii askartii la socotay qaarna la dhaawacay, qaarna la dilay, hadhacad inta loo bareeray. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu leeyahay cidna ima jecla. Mr Trump ayaa wuxuu ku sifeeyey naftiisa inuu yahay nin go'doomay oo dadku ay ku naceen. Wuxuu ku sifeeyey runta iyo hogaanka saxa ee dalka. Dad saaxiibadiisa ayaa madaxweynaha u sheegay, ayaa la yidhi, cabashadiisa ku saabsan in ay u muuqato in laga dareeray. Shalay uun bay ahayd markii hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbigiisa, xisbiga Senatka dalka Mareykanka dhaho, ee aqalka Senatka dalka Mareykanka, Mitch McConnell, uu ku baaqay in qof kasta oo u arka in Trump uu khatar ku yahay dib doorashadiisa, gaar ahaan xubnaha sharci dejiyaasha ee sharaxan sanadkan, ay iska fogeeyaan islamarkaana madaxweynaha ay ka durkaan. Haatan wuxuu leeyahay waxa ay u muuqataa in arrinta waxa la diidan yahay waa Trump ay tahay shakhsiyadayda, balse aysan ahayn, wuxuu yidhi, qarannimada iyo sahab hogaankayga, ayuu yidhi. Balse waxaa la sheegay in xubnaha ay isku jireen hadaladii ugu dambeeyey oo ka mid ahayd in doorashada dib loo dhigo ama la daahiyo, iyo sidoo kale arrimo ay ka mid tahay waxyaalaha inuusan dooneynin in uu ka baxo aqalka Mareykanka, aqalka cada Mareykanka, haddii doorashada laga helo. Waxyaalaha kale ee madaxweynaha lagaga yaaban yahay hoggaan xumadiisa ayaa kamid ah xanuunka faafaha daran ee karkaarka weydaartay ama karkaarka jabsaday aan cid waxba ka qaban, iyo sida uu xanuunkaasi ilaa hadeerto uu soga dhaga marayo. Waxyaalaha kale ee madaxweynaha loo haysto waxaa kamid ah inuusan waxba ka dhexdhexaadina ka geysan dhaqaalaha loo yaqaano stimulus ka ee package ee loo yaqaano dhaqaalaha dib u kabinta dalka Mareykanka iyo shacabka, kaasoo Capitol Hill ay ku kaliyeysatay, isaguna uusan wax faragelina ku sameynin, maadaama uu dhexdhexaadi kari lahaa, ayaa layidhi, aqalka Senate-ka arrintu markay soo gaadho. Waxyaalo dhowr oo kale ayaa madaxweynaha ku xeeran, ayadoo mar mar ka dambaysa madaxweynaha xaaladiisa ay u muuqanayso mid go'doon sii gelaysa iyo maalmo adag. Doorashada bisha saddexdeeda dhici doonta November ayaa u muuqata mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee dalka Mareykanka ka dhaca, walow dadka kale wax u darasa ay leeyihiin.
Doorashadu ma noqon doonto mid adag ee waa lagu kala adkaanayaa si weyn, waxaana lagu tumanayaa Mr Trump. Balse dadka Trump taageersan taa way diidan yihiin oo waxay leeyihiin markay noqoto nidaamka electoral college-ka ee dhinaca gobolada, taas annaga cidna kaga horeysa ma jirto. Haatan Iskutaga Imaaraadka Carabta. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu bilaabay qeybtii u horeysay ee xarun nuclear ah oo laga dhaliyo tabarta oo ku taala magaalada Abu Dhabi, sida ay ku dhawaaqday maamulka magaalada Abu Dhabi. Madaxa guud ee ama wakiilka guud ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta u qaabilsan hay-adda International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa sheegay in dowladiisu ay furtay aagga loo yaqaano The Baraka Nuclear Power Plant ee magaalada Abu Dhabi, oo uu sheegay inay tahay awooddii ugu horreysay ee dal Carbeed ula soo banbaxo ee dhinaca koronto. Arrintu dabayshan qiimaha leh, waxaan rabaa arrintaa inaan clarification ku sameeyo, aan idin kala caddeeyo. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu arrintan wuu furay ama nuclearkan waxaa laga dhalinayaa tabar. Dalka markay heshiiska la gelayeen dalalka Koonfurta Korea oo arrinta wax qayb ka ah iyo dalka la yirahdo Maraykanka, waxaa laga saxeexay inaysan haba yaraatee wax bam ah aysan ka samaynin, wax huba inaysan ka samaynin waa laga saxeexay oo suuliya saxiix baa laga haya taa. Laakiin bal fiiri arrintaas, 2018-kii baan warbixin ka diyaarinay. Dadka Horufadhi Media xilligaa ku xidhnaa way xasuustaan baan u malanayaa taas. Laakiin Sacuudigu way diideen inay cadquureedkaasoo kale qaataan, oo waxay yidhahdeen Sacuudigu haddaan nuclear kolleyba samaysanano bam buu noqonaya. Weliba Maxamed bin Salmaan waxyaalaha lagu ammaanay ka hagaag. Markaan warbixinta kusii socdee, xarunta Albaraka waxay noqon doontaa ayaa layidhi mid tabarta dhinaca nuclearka laga dhaliya, sida uu sheegay Xamed Alkacbi oo isagoo ah ninka wakiilka u ah dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ee hay-adda dhinaca u qaabilsan caalamka hubka atomicada ee International Atomic Energy Agency, IAEA. Maalintii Sabtida ahayd ayaana waxa uu yidhi qorshaha la bilaabay, balse maalintii shalay ahayd, waxaan leeyahay maalintii shalay galab ahayd ayaa si rasmi loo furay. Waxaase qorshaha la bilaabay maalintii, wuxuu yidhi, Khamiista ahayd. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrinta Maxamed bin Rashiid oo ah maamulaha magaalada Dubay, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo maamulaha magaalada Abu Dhabi ahna si hayaha boqortooyada dalkaasi Maxamed bin Zaayid uga hambaliyeeyey wuxuu ku sameeyey qeybta koowaad ee la furay. Qorshahani waa mid kamid a qorshayaasha waaweyn ee leenahay inaynu awood ka dhalata dhinaca, ayuu yidhi Mr Maktuub, arrin ka dhalata ayuu yidhi dhinaca korontada oo ah mid caafimaad qabta, wanaagsan oo fiican kor loogu qaado. Sidoo kale war qoraal oo laga soo saaray dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, wakaalada WAM la soo mariyey, ayaa lagu sheegay in Carabtu haatan ay dhinaca arrimaha sayniska iyo horumarka u dhaqaaqeen. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu bishan gudaheeda wuxuu kaloo gaadhay guul dhinaca tiknolojiyadda kadib markii hawada Maariska ay u direen waxay ugu yeedheen markaasi dhulka guduudan, dhulka caro guduudda ah ee naga sarreeya bay yidhahdeen, in lasoo indhendheeyo, kaasoo weliba ay koobka ku qaadeen kadib markii gabadh muslimada oo xijaaban oo markaasi jiq ah oo ay u direen, islamarkaana ay ku muujiyeen awoodda gabadh muslimada waxbaratay. Qorshahaas si kastaba ha noqdee, dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu baryahan oo dhan uu doonayay inuu isku wado saameynta dhinaca siyaasadda iyo saameynta dhinaca tiknolojiyadda ee dalku u guuray. Waxaase qorshahan hadeerto korontada laga dhalinayo ee nuclearka maalgelisay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, laakiin waxaa injineerinaya oo arrinta maamulaya khubro ka socota dalka la yirahdo Koonfurta Kuuriya. Kenya waxa ay xalay waxay sheegtay Kenya in ay ku dartay sideed dal oo cusub 11-kii dal ee horey u ogolaatay in dalkeeda ay soo booqan karaan kadib markii dib u furis dalkaasi la sameeyey. Warbixintan waxay muhiim u tahay dad badan oo Soomaaliya oo Kenya u safra. Waxaana markii ugu horeysay Kenya ogolaatay in dalka Mareykanka oo aan saddex gobol ku jirin, saddex gobol oo Mareykan haddaada ka iman oo aad Kenya aadayso waad u furantahay, waad aadi kartaa haddaadan ku sugnayn gobolada California iyo Florida iyo Texas. Inta kale ee 47-da gobol ee kale Mareykanka qofkii jooga wuxuu tegi karaa markaasi dalka Kenya. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay wasiirka xogayaha gaadiidka ee dalkaasi James Macharia. Mr Macharia waxa uu sheegay in sideedda dal ee loo ogolaaday ay kamid yihiin Mareykanka oo saddexdaa gobol ka maqan yahay, Britain, dalka Netherlands, France, Germany, dalka Qatar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalka Italia. Gorsii horeysa Kenya waxay sheegtay in 11 dal ay ogolaatay, kuwaas oo ay kamid yihiin dalalka Shiinaha, Canada, South Korea, Namibia, Uganda, Rwanda, Morocco, Japan, Zimbabwe, Ethiopia iyo Switzerland. Laakiin weli kuma jirto dalka Soomaaliya liiska, lamana garanaya sababta ay uga meereysanayso Kenya inay Soomaaliya kusoo darto liiska, inkastoo labada dal ay isqaniinsan yihiin. Ee haatana Iran waxa ay sheegaysaa in ay ka hortagtay islamarkaana ay nadiifisay saliid laga dilaaciyey oo ku taalla gobolka Bushra.
Ceelka saliidda ee gobolka Bishra duleedka ku yaala, kaasoo la sheegay inuu qarqiyey saliiddaasi aag gaadhaya 6 kilomitir oo isku weegaara. Sida ay sheegayso waaxda dhinaca badqabka badda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadeerta aan la garanaynin cidda dilaacisay tuumbooyinka loo maleynayo inay kasoo qarxeen badda hoosteeda, oo aan la garanayn in weeraradii isdaba mareeyey ee iyaga iyo khubarada Israa'iil ee dhinaca burcadda internetka ay isku hayeen. Ceelka loo yaqaano Abuzar Field ayaa la sheegay in ay leedahay saliid, laakiin war qoraal ay Iiraan gadaal ka soo saartay, islamarkaana wakaaladeeda IRNA ay soo marisay, waxay sheegtay in aaggaasi ay ka agdhow yihiin dhowr dal oo gacanka Bershiyanka ku yaala ceelal ay leeyihiin, oo aan la garanayn ceelka sida rasmiga loo dilaaciyey ama loo weeraray. Weli baaritaan culus ayaana ku hayna ayaa layidhi, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa, sida ay sheegaysa wakaalada wararka Reuters, in maalintii Arbacada ahayd weerarku uu dhacay, Iiraanna ay gadaal ka soo sheegtay. Iiraan baryahan oo dhan waxay wajahaysay weerar, halka Israa'iil ay weerar celis ku kicinaysay. Ceelku la yidhaahdo Abuzar waxa uu u jiraa 75 kilomitr ama 46 mayl si kale waqooyiga jasiiradda caanka ay leedahay Kharg ee dalkaasi Iiraan ku taalla, waxaana kasoo baxa maalin kasta shidaal gaadhaya inta udhexaysa 195,000 oo foosto ilaa 220,000 oo foosto maalin kasta, sida ay wakaaladdu sheegayso. 107 ceel baana ku yaala, kuwaasoo 76 ka mid ay weli markaasi 67 ka mid ah ay weli shaqeynayaan oo ay yihiin kuwa function gareynaya, maadaama ceelal badan Iiraan ay u xidhay kadib markii weeraro culculus oo dhinaca cunaqabataynta la saaray. Iiraan intayna warkeeda ka bixinna waxay sheegtay in ay xidhay hogaamiye urur fadhigiis yahay dalka Maraykanka oo argagixiso ah, waa siday warka ku sheegtay. War qoraal ay soo saartay ururka dhinaca dabagalka ee dalkaasi Iiraan waxay sheegeen in ninkan la xidhay uu yahay maamulihii ama maskaxdii ka dambeysay weerar dhacay sanadkii 2008-dii oo lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Shiraas ee koonfurta dalkaasi, sida ay ku sheegtay warbixinta. Jamshiid Sharmah waxaa la qabtay islamarkaana qabtay ayaa layidhi ciidanka ilaalada howlgalkooda, wuxuuna ku jiraa gacan awood badan, waxaana la marinaya mudankiisa ayaa lagu yiri war qoraal ah oo wakaalada wararka dalkaasi markii dambena TV-ga qaranka lagaba sii daayay. Waxay sheegeen in urur argagixiso ah oo madax ka yahay ninkana uu fadhiyo dalka Maraykanka. Ururkiisa waxaa loo yaqaanaa ururka boqortooyada ee dalka Iiraan ama Kingdom Assembly of Iran baa loo yaqaana, halka afka Farisiga loo yaqaano Anjuman al Badeshiya al Iraniya, oo ah ururka markaasi doonaya inuu soo celiyo boqortooyadii xilligii shaaha dalkaasi maamuleysay, oo uu sheegay in ay xaqdarro ahayd in la caydhiyo Shah Maxamed Reza Pahlavi, ninkii la odhan jiray, sanadkii 1979-kii, kadib markii wadaadada shiicadahi ay dalka gacmira ku qabsadeen, kacdoon ay kaga saareen halkaasi, kaasoo ugu dambeyntii laga buriyey halkaasi. Laba qoyskan haatan maamulaya ururkan waxa ay mar walba aaminsan yihiin in talada dalka boqortooyadii lagu soo celiyo, wadaadadana wadanka laga saaro. Hagaag, daawashana qiimaha leh, barnaamijkii Maxaa Xiisale oo xiisale ayaa kusoo maqan, oo ay kamid tahay waxyaalaha Turkigu wajahayo, waxyaalaha lais hortaagi kari waayey Erdogan uu sameeyey, mucjisooyinka iyo weliba tallaabooyin kale oo laga yaabo inay soo socdaan. Daawadayaashana qiimaha leh, daqiiqatayn insha Allah ama xoogaa kadib, saacada kadib insha Allah ba daawa doontaan. Amaanaal.